شأنا وعلى الحب نعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبة الكرام، maanta insha Allah waxaa bilaabeynaa safxada raqam 16, safxada raqam 16aad ayaa bilaabeynaa. Waxaa qaadeynaa qeybta koobaad, halhan ayaa qaadan doona insha Allah. Waa nafsa dariiqadii oo darsigii lasoo dhaafay. Waxaan dhan waa tadriibaad, waa in adiga si fiican ugu barata dhammaan, aad fahanta xaraf kasto iyo kelmad kasto, sida halka xaraf loo akhrinayo iyo kelmadda sida loo isku keen, xurufaha sidee laisku keena markay saddex saddex xaraf ay yihiin. Marka wa jada wa ja wajada wajada, da ha na da ha daha na dahana, wa qa ba wa qa waqa ba waqaba, wa ha na wa ha wahana wahana, ra da a ra da rada a radaca, rajaca ra raja, cafwan, satarkan inkaa soo akrinaysiin: rajaca, dabaxa, wahaba, dabaga, dakara. Ininka ayaa soo hingaadinaysiin. Satarkan aniga soo hingaadina: dafaca dafa dafaca dafaca, dhahaba dhaha dhahaba dhahaba, wakala waka wakala wakala, walada wala walada walada, zaxafa zaxa zaxafa zaxafa. Satarkan ninkaa soo akrinaysiin: waqaca, zahada, wajaba, dafana, daxara. Ninka ayaa soo hingaadinaysiin. Waa kana cashirkana saan ayaa soo qoraysiin: taabic liqiraa'at kalimaatin xuruufuhaa maftuuxa. Saan ayaa soo qoreysaan. Satarka waa diyaarinaysin. Cashirka soo socdana insha Allah qeybta kalena nafso inta le ayaa ku kamileysiin haddii oo daftarka oo qaadayo. Marka darsigeena maanta halaan ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.